Kulan wacan oo wanaagsan lahaantiinbaa khayaarta hawada nagala socotaa, meel walbo naga daawanaysaan iyo si walbo idin oo daawanaysaanba. Waqti waxaa idin wacnaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awood loo ogolaadana waxaa ka mid ah falcelinta tallaabada culus ee Golaha Wadatashiga Qaran, jawaabta Xasan iyo Xamse ee heshiiska Somaliland iyo Itoobiya oo aada loo saluugay, Midowga Afrika oo aan si aan la filin uga hadlay heshiiskii Addis Ababa, iyo weliba sidoo kale Mareykanka oo ku gacan sareeyay aqoonsiga yeeshay Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa surwaada muuqaalka. Siishe Grey oo meel fogna la gaarsiiya kuma hasanadiina. Aynu ku bilownay, falcelin xoogan ayaa ka dhalatay tallaabada ay qaadeen xubnaha Golaha Wadatashiga Qaranka uu habeen hore shir degdeg ah oo aaladda Zoom-ka ka yeeshay kadib heshiiskii badda ee Addis Ababa ku gaareen Somaliland iyo Ethiopia. Shirarkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay goobjoog ahaayeen Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, Ra-iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ugu horeyn, golaha ayaa kasoo horjeestay heshiiska dhex marayay Somaliland iyo Ethiopia, wuxuuna caddeeyey inuu xadgudub ku yahay Soomaaliya maadaama qeyb ka mid ah baddeeda ka siisay dowladda Ethiopia. Golaha ayaa sidoo kale taageeray qaraarka xukuumadda Soomaaliya iyo xeerka baarlamaanka ee ku aadan heshiiskaasi ee soo baxay. Sidoo kale, Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed oo ay ku jiraan reer Somaliland ugu baaqay inay midoobaan kana soo horjeestaan heshiiska Addis Ababa. Waxaa kale uu goluhu fariin u diray Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamacadda Carabta, Ururka IGAD, EAC iyo saaxiibada kale ee caalamka, waxayna ka dalbadeen inay garab istaagaan xaqa Soomaaliya iyo ilaalinta gobonimada iyo midnimadeeda dhuleed si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Haddaba, sidee looga falceliyey tallaabada culus ee Golaha Wadatashiga Qaranka? Axmed Naaji Cabdalle ayaa yidhi: "Tallaabo kale oo bogaadin mudan, madaxweyne, garabkaaga ayaa nahay, difaaca qaranka sii wada." Muuse Cartaan ayaa ku jawaabay: "Madaxweyne, macaaga ayaa nahay, madax bannaanida qarannimada Soomaaliya waa lama taabtaan." Mahad Cabdulle ayaa isaguna falcelintiisa ku yidhi: "Villa Soomaaliya, qodobada aad ku meereysanaysaan naga daaya, go'aan aan baaq nabadeed ahayn oo ku dhisan diblomaasiyad luuqadada ku qoran soo saara, fulintana ku daraa." Caisha Gabyare oo ka mid ah gabdhaha isticmaala baraha bulshada ee ka falceliyey arrintan ayaa tiri: "Shaqo wacan, mudane madaxweyne." Sakariya Cali Dayib ayaa isna u mahadceliyey madaxweynaha, wuxuuna yidhi: "Madaxweyne, waan kugu ammaanaa xilka gaarka ee aad ka saartay arrinta xasaasiga ah." Ugu dambeyn, Libaal Cabduqaadir waxauu yidhi: "Soomaaliya gacan aamina ayay ku jirtaa. Liista ayaan leenahay madaxdeena uu hormuudka u yahay Doctor Madaxweyne Xasan Sheikha." Dhanka kale, iyadoo Isniintii magaalada Addis Ababa lagu kala sicday heshiiskii 20 kilomitir Itoobiya loogu siinayo biyaha Soomaaliya, halkaasi oo ay degayaan ciidanka badda Itoobiya oo dhowaan la dhisay, ayaa dhinaca kale waxaa dad badan niyadjab ku riday heerka jawaabta ay bixisay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dr Xamse ayaa dadka ugu baaqay inay isdejiyaan xilli la sugayay inay dowladda soo dhoweyso shuruucda kacsan ee dadka ee gaaraysa caalamka ee muujinaysa falcelinta adag ee Soomaaliya. Bayaanka ay soo saartay xukuumaddiisuna waxaa u muhiimsan in wadatashi loogu yeeray safiirka Soomaaliya u jooga waddanka Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadalkiisa waxaa ugu cuslaa in aanu ka tanaasulay intaa ka mid ah dhulka, badda ama cirka Soomaaliya, iyo dhinaca kale in ficilka Itoobiya uu suuq u sameynayo fikirka argagixisada Al-Shabaab. Dadweynaha aada uma hadal hayaan jawaabta madaxda Soomaalida, waxaana u wacan inaysan badankood u arkin jawaab u qalanta dowladda dalkeeda qeyb ka mid ah la bixiyey. Duulimaadyada diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa shalay caadi u tegay Soomaaliya. Sidoo kale, qaadkii ka imaan jiray Ethiopia ayaa loo soo geeyey inta badan gudaha Soomaaliya. Xilkii Isniinta ayaa sidoo kale waxba ka bedelin cilaaqaadka labada dowladood oo wax walba waa caadi xilligan.
Dowladda Soomaaliya ma muujin falcelin ugu yaraan xitaa keeni karta in adduunyada kusoo baxdo buuqa labada wadan ee lasoo dhexgalo. Dadka ka faalooda siyaasadda gobolka waxay leeyihiin jawaabta hoose ee Muqdisho ka timid ayaa dadejin karta in Muuse iyo Abiy Axmed gudagalaan fulinta heshiiska xilli lagu ballamay in 30 cisho gudahooda dib la isugu soo laabto. Kale, ururka Midowga Afrika ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xiisadda haatan u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya oo dhaca Bariga Afrika. Midowga Afrika oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa si aan la filayn uga falceliyey arrintan, gaar ahaan heshiiska muranka dhaliyey ee Somaliland iyo Itoobiya. Ururka marnaba ma soo hadal qaadin xadgudubka loo geystay Soomaaliya oo ka hortimid heshiiska badda ee wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo qoraalkan ku saxiixnaa ayaa si isku mid ah ula hadlay Soomaaliya iyo Itoobiya, isagoo sheegay inuu si dhow ula socdo xiisadda ka dhalatay heshiiskii 1dii bishan lagu gaaray magaalada Addis Ababa. Muuse Faki ayaa labada dal ugu baaqay inay degenaansho muujiyaan si loo qaboojiyo xiisadda haatan ka dhex xaloosan labada dowladood oo daris ah. Guddoomiyaha wuxuu ku baaqay in la muujiyo degenaansho iyo istixgelin ka timaada labada dhinac si loo yareeyo xiisadaha ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya, ayuu yidhi guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara inuu xumaado xiriirka derisnimo ee ka dhexeeya labadan dal ee dhaca Bariga Afrika. Waxaa kale oo guddoomiyuhu ka leexleexday inuu carabka ku dhufto xadgudubka Itoobiya, isagoo taas beddelkeeda si wadajir ah labada dal u xasuusiyay in la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada iyo sharafta dhuleed ee guud ahaan wadamada xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ay ku jiraan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Faki ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in loo hoggaansamo shuruucda iyo xeerarka la xiriira dhowrista derisnimada si sare loogu qaado dhiirigelinta nabadda, ammaanka iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Qoraalka uu soo saaray guddoomiyaha waxaa sidoo kale labada dhinacba looga dalbaday inay bilaabaan wadahadallo degdeg ah si xal looga gaaro xiisadda soo cusboonaatay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika ayaa sheegay inay ka go'an tahay sidii xal waara loogu heli lahaa xiisadda u dhexeysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Dhanka kale, dowladda Mareykanka ayaa ku gacan sayrtay aqoonsi ay yeeshay Somaliland, waxayna ku baaqday xasilooni kadib markii madaxweynaha maamulkaasi Muuse Biixi uu heshiis la galay Itoobiya. Soomaaliya ayaa ku eedeysay dalka aan badda lahayn ee Itoobiya inuu weerar kusoo qaaday madax bannaanideeda kadib markii uu heshiis la galay Somaliland, kaasi oo siinaya marin ay ku gasho badda Casa. Dowladda Mareykanka waxay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku saleysan xuduudaheeda 1960kii. Waxaa sidaasi wariyaasha u sheegay afhayeenka waaxda arrimaha dibadda Mareykanka Matthew Miller. Waxaan kula biiraynaa saaxiibadeena inaan muujino walaaca xooggan ee aan qabno ee ku saabsan xiisadaha kasoo kacaya Geeska Afrika, ayuu yidhi. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan saamileyda inay galaan wadahadal diblomaasi, ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo heshiiska la saxiixday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in bixinta marin badeed ee beddelkeeda Itoobiya si rasmi ah u aqoonsan doonto Somaliland. Itoobiya si rasmi ah uma xaqiijin inay aqoonsan doonto Somaliland, balse waxay sheegtay inay darsi doonto siday u qaadan lahayd mowqif ku aadan arrintaasi. Mowqifka Mareykanka ayaa xoojinaya mid la mid ah kii Midowga Yurub oo horey u qaatay xiisadda, islamarkaana taageero buuxda muujiyay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. 1dii Janaayo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa saxiixday is-afgarad kaasi oo uu damaanad qaadaya inay marin u hesho badda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha dibadda Midowga Yurub. Midowga Yurub wuxuu jecel yahay inuu xasuusiyo muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo la raacayo dastuurkeeda, Axdiga Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Tani waxay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika oo dhan. Haddaba muuqaalkeen intaasi ayuu ku egyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.